Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhalinyarada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Cabdifataax Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ka mida barayaasha dalka wax ka dhiga Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdifataax, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Raadiyo Hargeysa. Ugu horeyn, intaynan u gudagelin barnaamijkeenu aynu ku eegi doono waxbarashada iyo doorka aad ka qaadata adigoo macalina, bal horta marka ugu horeysa taarikh nololeedkaaga halkaa ka bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay Khadar Maxamuud Maxamed iyo dhammaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya qof kastoo muuqayga magacayga garanaya. Khadarow, haddii aan dib ugu laabto backgroundkayga nololeed, waxaan ahay wiil ku barbaaray kuna dhashay magaalada Hargeysa, kuna bartay, ilaa haddana weli wax ka bara.
Doorkaaga waxbarashada?
Doorkayga waxbarashada, dugsigayga hoose ilaa kayga sare iminka aan wado ilaa iyo jaamacad, waa isla halkan.
Waa Hargeysa.
Hargeysa un, ha.
Waayahay, ugu horeyn maadaamaad macallin tahay,
Sax.
waa maxay dhibaatooyinku leeyahay macallinka aan tababarnayn?
Horta Khadarow, macalinka aan tababarnaynin dhibaatooyinka uu ku leeyahay arday ahaan iyo ka manhaj ahaanba waxa weeyaan, qofka horta waxaa qurux badan mar walba shaqada uu qabanayo ama waxa uu qabanayo inuu noqdo qof u laylisan ama hawsha uu qabanayo ah mid u diyaara, u tababaran. Dhibaatooyinka iminka uu keeni kara macalinka aan tababarnayn waxaa ka mid ah markuu galaaskii soo galo inuu ardaygii marka koobaad in halka ugu sokaysa ka eegnaba inuu ardaygii psychological wuxuu yeelo oo ardaygii laga yaabaa wax uu markii hore garanayo wax yari ka khaldanayeen amaba aan hawl sii weyneyn uu isagu wax weyn ka dhigo. Oo tusaale ardaygii wixii garanaya oo maanta soo keliya taan soo diyaarin, adigu saaqid baa tahay, adigu kanaa tahay, adigu waxma soo diyaarinsid. Laba arday oo islaynaya ama arday hadlaya, halkii uu galaaska dhexdiisa isagu ka samayn lahaa conflict solution ama xalkii meesha uu keeni lahaa, uuba idhahdo "Xiisadii iga bax," oo macalinkaas ardaygii xiisadii seejiyo, isagoo isagu ka dambidaya ama ka doorbidaya bixitaanka ardayga xalinta dhibaatada, oona una macalinkaas eegin bal dhibaatada sidee xal ku noqonaysaa ardaygan iyo sideeba galaaskan problemka maxaa keenay, una mushkiladii eegin. Laakiin macalinkii diyaarsanaada isaga markaaba wuxuu eegaya maxaa problemkan keenay, maxaa ardaygan ka hadashiinaya, muxuu ardaygan waxaan usoo qori lahay, wuxuu raadinayaa xalkii. Macalinadu waa macalinka hale un iga bax ee ardaygii ay haystaan maalba shalay tolmaa soo qorin, iga bax, maanta waa sidan, iga bax. Marka dhibaatooyinka macalinkaas keeni kara waxaa kamid ah inuu ardaygaba waxbarashadii nacsiyo ugu dambeynta uu ardaygaasi noqdo arday yidhaahdo anuu maba baranayo. Oo arday fara badan maanta hadday dib loo wareysto waxbarashooyinka nolosha ka dhacay ama aan waxbarasho doonayn, waxaa kamid ah macalimiintaas.
Macalimiinta saameyn ku leh?
Ha, macalimiintaasaa saameyn ku yeelanaysa.
Maxaa keena in ardayda qaar ay baasaan, qaarna ay dhacaan?
Horta Khadarow, in ardayda qaarna baasaan qaarna dhacaan, horta si guud haddii aynu u eegno, horta waa dadaal. Laakiin waxaa jira waxyaabo yaryar ama challenges ardayga soo wajahaya, kuwaasiyoo keeni kara inuu ardaygana baaso ardaygana dhaco. Challengeska waxaa ka mid ah, horta 60% waxaynu saarina ardayga. Waxaa ka mid ah absencega waxa loo yaqaano ama habsaanka ardayga, oo waxyaabaha keeni kara inuu ardaygaasi noqdo arday ka hooseeya dhibco ahaan iyo grade ahaan ardayda kale ee la levelka. Waxaa ka mid noqon kara inuu ardaygaasi leeyahay absence ama maqnaansho marka loo eego attendancekiisa. Waxyaabaha kale keeni kara waxaa ka mid ah inuu ardayga noqdo arday aan xiisadaba qorin. Waxyaabaha kale ee keeni kara inuu ardaygu una baasin waxaa ka mid ah akhris la'aanta. Intaas waxaynu saaraynaa culayska waa dhinaca ardayga. Si kale guud waxaa keeni karaa waxyaabaha keeni kara inuu ardaygu noqdo arday imtixaankiisu hooseeyo ama dhibciisu hooseeyaan, waxaa ka mid ah oo ka qayb qaadan kara macalinkii aan iminka soo sheegaynay ee ahaa macalinkii aan tababarnayn ama aan u diyaarsanayn. Macalinkaas suu qayb uga noqon kara waxaa ka mid ah dee aniga kuu sheegay, ardayga marka maanta xiisad laga saaro ee lagu dhahdo xiisada ka bax, isagoo hadal keliya ta hadlay, hadaba wuxuu igu sokeeyay ardayga waa wax iska normal inuu xiisada dhexdeeda ku hadlo. Xiisadaa laga saaray, laba ardayo islaayay oo halkii laga xalin lahaa 7 cisho la eriyo kale. Halkaana 40% waxaynu ka saarnaa culayska macalinka, oo ardayda inta ugu badan dhicitaankooga waxaa keeni karaa waa 60, 60% waa ardayga, oo anigaa sheegay waa inuu isagu iman oo meesha u jaro, waa inuu ardayga isagu una waxba qorin, waa inuu ardayga isagu waxba akhrin. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara inuu ardaygu dhaco waxaa ka mid ah macalinka aan tababarnay oo isagu qayb lixaad la ka qaadanaya, hadday tahay xiisadii uu ka saarayo, hadday tahay nidaamka macalinka wuxuu soo tabinayo, wuxuu dhigayo. Waxaa laga yaabaa ardaydaada galaaska fadhidaa inaynay isku wada qaad ama maskaxdooda isku sii ahayn. Waxaa laga yaabaa qolaa wax ku fahanto maqalka iyo muuqaalka, audio visual. Waxaa laga yaabaa qolo kalaa wax ku fahanto un in ay ma ogtahay aad u dulmartood mar u dhigto un. Halkaa Khadar markaa maraya hal tusaalaan soo qaadanaya.
Tusaalihii waxa weeyaan markii aan baranayay macalinimada ama tababarka macalinimada, waa tusaalihii ugu wanaagsanaa noloshayda liisi. Ustaad Cabdiqaadir isagana kale hadduu halka iga daawanaya, aad baan isagana halkan uga salaami doonaa.
Anaguna halkan marka salaamayna.
Waay, wuxuu yidhi macalinku waxa weeyaan wuxuu hayaaba la yidhi geed buu horta macalinku garab taagay, tusaale ahaan. Waxaa la yidhi geedka hoostiisa waxaa jooga Khadarowdiin, waxaa joogta shimbir, waxaa jooga shabeel, sidoo kale waxaa jooga ay. Waa dhammaan xayawaano jinsi ahaan kala duwan. Waxaa la rabaa geedkaa dheer koradiisa sare inuu macalinkaasi geeyo, diinkana uu saaro, Allahuma salli calaa Maxamed, uu saaro shimbirta oo uu saaro shabeelka oo uu saaro ayga. Mid walbana waad garan kartaa dee intuu ku gaadhay shimbirtu waad ogto macalinka arday waxaa jirta kaba horeyso markuu cashar kasta murtsaa ugu qoraba fahma. Qolo kale ma fahmaan, laakiin markuu dhigay fahmaan. Qolo kale ma fahmaan markuu dhigay iyo markay arkaan, waxay fahmaan markay guriga la tagaan soo diyaariyaan. Qolo kale iyagu mababa fahmaan. Marka waxaa la rabaa macalinkii midayn lahaa dhammaan ardayda maskaxoogu intaa heerarkaa taagan oo waxaa la rabaa Ha.
Intaasi ka kooban. Ardayda intaas.
Ardayda intaas ka kooban. Tusaalayaasha xayawaankeenu qaadan, waa in la helaa inuu diinkiina halka sare gaadho oo in cid inaga hadho ma doono. Marka macalinkii yahay, markaan macalinkii ahay, ma rabo inuu arday inaga hadho. Waxaan rabaa inaan diinkii iyo shabeelkii iyo shimbirtiisku si geedka u saaro. Xalkaana macalinkaa laga rabaa sida doontaba saaro. Marka waa inaad ogaataa arday kasta oo galaaskaaga fadhiya nidaamka waxbarasho siduu wax ku fahma, ardaygan intee buu soo jeedaa, competencegiisa iyo awooddiisa iyo abilitygiisana waa inaad ardaydaada la socotaa. Waxaana kow ka ah inay macalinkii ardaygu marka hore isfahansan yihiin. Waa inaad ardaygaaga saaxiib la noqoto, inaad cadow ka dhigan. Markuu soo gasho, hadduu arday aamusanoo ka aamusay, alla macalinkii baa soo geli, macalin hebel baa xiisadan oo aamusay. Markaad maqantayna wax rabshayo, dee taasi sumcad ma. Laakiin waa inaad noqdaa arday aad is ixtiraamtaan oo markaad maqantayna xiisadaada ixtiraama oo adiga ixtiraam idiga dhexeeyo, markaad joogtana ku ixtiraamay oo inid iskula dawaqin ba iga aamu iyo kan iyo miyaad soo qortay. Marka taasina intaasi noqonaysaa, Khadar.
Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena dhalinyarta. Cabdifatax, guushu maalbaab la isa geli karaa?
Waay, guushu maalbaab la geli karaa, Khadarow? Horta guushu sida la yaqaano waxaa la idhaahdaa guushu baa la yidhi 99% waa tacab iyo dadaal oo waa wuxuu qofku kasbanaya ama waa juhdi uu la imanayo. Hawl bay noo baahan tahay iyo dhabar adayg. Soomaalida maxay odhan jirtay? Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Guushu 99% waxa weeyaan waa dadaal iyo dhabar adayg iyo karti. Halka soo hadhay baa la dhahdaa waa chance. Oo iminka waxaad arkaysaa qof nolosha horumarka gaadha ama wax qabsaday, dadka qaar ku oranayaan nolosha hebel u kuftay, hebel noloshu may kufino, hebel nolosha waa dadaal weyn macnaheedu. Marka guushu haddaan isku soo ururiyo, ma aha albaab la iska geli karo oo qof waliba heli karo, laakiin guusha nin walba intuu dadaalo, nin walba intii uu tabcado unbuu helayaa. Halka soo hadhayna waa Ilaahayo tala saaratay chance.
Waay, sidee ayuu macallinku u dhisi karaa Ardaygiisa kalsoonidiisa.
ardaygiisa? Ardayga iyo kalsoonidiisa iyo macalinka xiriirka ka dhexeeya wuxuu noqonayaa macalinkii markuu yahay macalin u tababaran ama si wanaagsan ugu laylisan waxbaridda iyo psychologically ardaygiisa siduu la dhaqmayo, wuxuu dhisi karaa kalsoonida ardaygiisa. Tusaale, Khadarow, meel dhow baan ka soo qabanana. Maanta galaaska baan soo galay. Galaaska markaan soo galay, ardaygaygii su-aal baan weydiiyey. Waxaan idhi, "Hebel, istaag." Walowna caadiyan sida su-aalaha marka isweydiinaya ayna qurux badnayn ba inaad qof bilaadan aadoo galaaska soo galay aad gaar u xulato. Waxyaabaha koowaad ee ardayga ku keena emotional damageska ama dhaawac maskaxeed waxaa ka mid ah inaad galaaska dhan 50-ka arday fadhiya keliya ka xulato. "Hebel, istaag, su-aasha ka jawaab." Waa waxyaabaha ardayga hoos u dhiga waxbarashadiisa lidiya, marka qaar isagoo oo garanayana jawaabtii fogey. Si guud horta waxaa qurux badan macalinka markuu galaaska su'aal weydiinayo marka koowaad si general la weydiiyo oo qofkii ka yani jawaabi kara arko. Waxyaabaha kale ardaygaaga Ha.
ka jawaabi kari waayo Inuu ka boodo.
Inuu ka boodo. Ardayga waa istaajisay, waxaa su-aal baad weydiisay, su-aashii muus sheegin, waxaa tiri, "Maasha Allah, waad wanaagsantay," u sacbiya. Dee ardaygaas berito hole muxuu samayn karaa? Ardaygaad maanta su-aashii isagoo garan waaya loo sacbiyey, berito hole isagaa soo dadaalaya. Ardaygii isagoo su-aashii garan waaya tirahda taagnow iyo waxba akhridida iyo baxna, dee isagana waa dareemi kartaa. Halkaana tusaale labaad baan dhex gelinaya. Waxaa jirtay gabadh macalimada. Waxaa la yidhi galaas bay u dhigi jirtay. Markaa galaasadan yaryar barbaarinta kindergartenka ahaa ama galaasadan yaryar ee barbaarta, arday baa jiray ay ardaydu ka aaminsanaayeen arday yacni damiina oo aan waxba aqoonin, oo macalin kastoo soo galaan uu yaqaanay, ardayduna taqaanay. Macalimadii maalin maalmaha ka mid a bay xanuunsatay, waxay soo dirtay macalimad. Macalimadii markay galaaskii timid, waxaa la yidhi su-aal bay inankii markii weydiisay. Marka uu yaro jiifuu foorare, inta badanna macalimiintu waxay egtaan ardayga yaro maqan ama baxsan. Su-aashii markay weydiisay, galaaskii baa wada qoslay, way yaabtay.
Madaxiiba miiska aad u sii saaray, way ka booday. Waxay ahayd gabadh aad u tababaran macalinimada. Qoladii kale weydiisay, nusaacihii buu yeedhay. Waxay tiri, "Maxaa lagugu qoslaa?" Wuxuu yidhi, "Dee saasaa jirta, aniga galaasku inaan wax aqaanay ma aaminsana. Macallimiinta markay su'aal weydiiyaanna waan garan waaya." Waxay tiri, "Su'aal yar adag baan kuu dhiibayaayo, erey baa lagu celcelinaya." Marka erey aad u adag oo carab jalqinaabu ah. 3 cishaan ku siinayaa, soo xifdi, galaaskaan maalin weydiinaya, markay wada garan waayan adaa ka jawaabi doona. Waayi buuri. Maalintii dambe galaaskii laba intii saddexdii cishe ballankii la qabsaday kadib ayaabay soo gashay maclimadii. Waxay tiri intay samuurada ku qortay, "Intaan samuurada ku qoray shan mirir ku xifdiy, waan baabiinaya, waxaan doonayaa qof ku celiya." Ninkan isagoo hore usoo diyaariyo, waa ninda hawshii ay maalin hore siisay. Way soo gashay, shantii mirir bay ku qortay, way baabisay. Waxay tiri, "Yaa ku celinaya?" Nag galaaska weliga waa cid ku celisa. Ninkii soo diyaariyey galaasku ay wadayasi jireen ba gacanta halka dambe ka taagay. Way eegan, way qosleen. Waxay tiri, "Maxaad ku qoslaysaan?" Wuu soo istaagay, intii samuurada ku qornayd buu ku celiyey, wuu ku celiyey, wuu ku celiyey. Galaaskii maalintii dambe waxay noqdeen ardaygii mid ku daba laylisan oo ku daba fayla. Ardaygina saasay kalsoonidiisii waxbarasho Ku dhisantay.
ku dhisantay.
Marka macalinku qayb lixaadle ayaabuu 90% ka qayb qaadan karaa ardayga kalsoonidiisa.
Waay, oo maxay faa'iidada uu leeyahay arday qaba kalsooni nafeed?
Dee faa'iidadu leeyahay ardayga qaba kalsooni nafeed waxa weeyaan, kow, waxbarashadii, dadaalkii. Maanta ardayga naftiisa ku kalsoon ee meel istaagi kara, hadli kara, ee dhibciisa ku doodi kara iyo ardaygii kale isku mid noqon maayaan. Dhibaatooyinka ardayda jirtay cabsi ay macalinka ka qaban waxba jirta arday marka imtixaankooga la siiyo warqadda aan eegin, ila macalinku waa bilaadan, waa khaldami karaa, totalka imtixaanka waxba khaldami karaa, odhanayaan macalinku intaasuu siiyey waa caadi, saddex ha ahaato, afar ha ahaato, shan ha ahaato, iska xariisanaya. Laakiin ardaygii kalsooni nafeed qabay markaaba dib buu eegaya, wuu jeegaraynaya, totalkiisu u geysanaya, wuxuu helayaa kalsooni macalinkiisa kula noqon karo, odhan karo, "Macalin, waxaan ayaga khaldan, waxaan baa saxsan." Taasina waa mid aad u muhiima ardaygu uu kaga duwanaanaya ardaygii kalena lahayn kalsoonida nafeed.
Waa hagaag. Weli waxaad nagala socotaan barnaamijkeena dhalinyarada ee idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cabdifataax, Cabdifataax Maxamed Cabdi Cabdilaahi, aad baan kugu mahad celinaa barnaamijkan nagala soo qayb gashay. Waa maxay dhibaatada uu leeyahay qishku?
Dhibaatooyinka horta uu qishku leeyahay, haddii aynu ku horeyno dhinaceena diinta, maadaama nahay bulsho muslimiina oo ku dhaqanta kitaabkeena munasalka Ilaahay subxana watacaala inoo soo dejiyey iyo hadalka nabigeena suuban calayhi afdal salaatu watasliim.
Sala Allahu caleyhi wasalam.
Horta qishku maaha wax ka bannaan muslin ahaan dhexdeena. Noocu doonaba ha noqdo. Qishku meel kastuu geli karaa, ganacsigii buu geli karaa, waxbarashadii buu soo geli karaa, allahuma salli calaa Maxamedi, dhinac kasta oo maanta waxqabada qishku wuu geli karaa. Nabiguna wuxuu alayhi salaatu wasalaam, "Man qashana falaysa mina." Qof kastoo annaga naqasha ama yacni hawsha aanu wadno waxaan ahayn wada, naga mid maaha. Qishku dhibaatooyinku ardayga ku yeelan karo si caadiya markaynu eegno in ku dabaqno nolosheena waxbarashada waxaa ka mid ah iminka gudoomiyaha guud ee xafiiska imtixaanaadka Daawuud Axmed Faarax, isagana halkaasaan aada uga salaamayaa, oo in badan maalmihii ugu dambeeyey hadaladiisu oo inta marka imtixaanadu soo dhow yihiin social media aad u haysta, ayaa wuxuu ka hadlayay dhibaatooyinka ay leeyihiin qishku. Wuxuu yidhi dhibaatooyinkaanu aragnay qishku leeyahay waxaa ka mid ah in ardaygu isagoo oo markii hore wax ka shaqeeyay laga yaabo inuu si saxa uga shaqeeyey, ayaa laga yaabaa inuu isagoo si saxa uga shaqeeyay arka arday kale ka horeeya ama ka dambeeyey. Ardaygana laga yaabo inuu isagu sidan uga shaqeeyay ayba khaldantay. Kadib baa laga yaabaa inuu tiisi saxda isagu markii hore goobogeliyey uu ku kalsoonaan waayo, uu iska masaxo, uu tii kale ardayga kala goobageliyo. Dhibaatada ardayga ku keenaysa waxaa ka mid ah kow, dhibciisa ku waaye. Lambar labe, ardayga dhibaatooyinka uu ku keeni karo inuu noqdo arday qishka wax ku faa'iidaysta waxaa ka mid ah tole ma soo baxaya arday yacni bulshadii wax u qabanaya. Sidii saddexdii, sidii labadii saaxiibka ahaa ee jaamacaddii ilaa iyo primarygii saaxiibka ahaa wuxuun kala qishi jiray ilaa maalintii interviewga shaqada la isweydiinaya su'aalaha uu doonaya inuu saaxiibkii weli wax kasii qisho. Waayo waxaa la rabaa inuu soo baxo qof dhisan, qof laylisan, qof wax kastoo la weydiiye ka jawaabi kara, hawl kasta qaban kara. Ka waran haddii inoo soo baxo dhakhtar hore wuxuu soo qishi jiray iyo injineer wax soo qishi jiray? Bulsho caafimaad qabta iyo guri qurux badan oo dhisan midna ma imanayo. Marka dhibcihiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisana hoos buu dhigaysa. Bulshada uu soo banbaxayana hadhowtole ma noqonayo mid anfacaya ama yani meel wanaagsan kaga biiri kara ama door muhiima ka qaadan kara, ka ciyaari kara bulshadiisa. Marka dhalinyarada waxaan aad iyo aad ugala talinaya mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, war naftiina ku kalsoonaada, iska ilaaliya qishka. Imtixaanka 100 lagu bixinayo, 30 keliya tad maskaxdaada ka keentayba waxay ka qiimo badan tahay 80 aad qish ku keentay. 30kaasa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu barakeeyo.
Barakeeyo.
Ha, waayo meesha barakaa soconaysa, xooluhuna yar iyo badin ma lehe, barakaa jirta. Marka cilmiga barakadiisuna waa in Ilaahay subxana wataala waxyaabuhu inaga reeban iska ilaalino oo inaynu qish ku kalsoonaan. Kalsoonida koobaad aynu qabnaana ay noqoto ta nafteena iyo intaynu garanayno.
Waay, aad baad mahadsan tahay, Cabdi Fataax. Maxaa ardayga u sahli kara inuu wax barto?
Ardayga inuu wax barto, Khadara, waxa u sahli karaa horta dhowr waxyaabood.
Iminka arday fara badan oo maanta nolosha ka dhacay ama aan waxbaran baa jira. Waraysiyo badan iyo adu xog baadhid badan oo sameeyey, horta financial ardayga waxyaabaha problemka ku keena ayaa ah inuuna ardayga waxbarashadaas awoodi karin. Maantana marka si guud la yara eego, haddii aynu runta ka hadalno, waxbarashadii Qaali bay noqoto, yara iibna way gashay, oo imika waxaad arkaysaa arday dhan oo maanta xiisadiisu soo kale gurigooga ka soo baxay, laakiin iskuulkii maxaa mar dhow lagaga eraya lacagtii bisha feegii.
qaali bay noqotay.
Midaasina aada uma qurux badna. Qiso yar baa dhacday. Waxaa jiray laba arday oo walaalaha, iskuul bay dhiganayeen iskuulladeena dalka kamid ah, iskuulka magacaabi maayo. Labada arday markay iskuulka yimaadeen, xiisadii koobaad ilaa labaad ay dhigteen, tii saddexaad waxaa lagu saaray feegii bisha. Labadii arday mid ka mid ah wadadu gaadhi kusii jiray, intiina gurigoogi gaadhi.
Bismillah.
Dee kolley mushkiladda iyo hawshaana mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysa waynu ognahay. Marka ardayga waxyaabaha u sahli kara waxaa ka mid ah waxbarashada in la jeclaysiiyo waxbarashadii, in looga waramo, in ardayga iyo wixii uu baranayay la isku xidho, in ardayda looga sheekeeyo oo loo furo yacni maxaa faa'iida ay aqoontu leedahay, loo furo masxafyo iyo meelo ay ku kulmaan oo barkulameedyo waxbarasho, in la sameeyo library fara badan iyo meelo wax lagu akhristo. Waayo inkastoo ay farabataan meelahaasi oo la helo meel ardaygu wax ku akhrin karo, meel ardaygu wax ka heli karo, oo equipmentigii iyo qalabkii iyo materialska ardaygu wax ku baranayay ay jabnaadaan, allahuma salli calaa Maxamed, ay jabnaato nolosha waxbarashadu, oo aan ardayga la dareensiin waxbarashada laga iibinayo oo waxbarashadii iyo ganacsigii la kala saaro, ardaygaas wuxuu noqonaya ardaygu soo dhiiranaya. Laakiin haddii ay noqoto sharaftii iyo dhismihii ardaygaba mid lacagtu kasoo horeyso, lagu lacagtii maanta ma soo qaadan, soo ma iska noqorado, celinta ardayga la celinayna inay tuun waalidkii lacagtaa soo diro, miina kaba qurux badan inuu macalinku waalidkii uu la xidhiidho, ardaygana waxba laga sheegin? Saas intaas waxay noqon kartaa inta ardayga ku dhiirigelin karta inuu wax barto.
Ugu dambeyn, talada guud waa maxay, Cabdi?
Ugu dambeyn, talada guud ee aan dirayo madax iyo ka arday ahaan iyo ka dhalinyar ahaanba waxay noqonaysaa, insha Allah, horta xagga manhajka. Halkaa manhajka, insha Allah, Khadrow, kolley in aan ogahayo gacanta lagu hayana ma jirta, intii kalena way noo maqantay. Maadaama imika u nahay bulshada kobceedii iyo developmentkeedii hore imika uu bilaamayo, aynan weli ahayn developed country, aynan lahayn laakiin developing country, macnaheedu yahay mana yihiin wadan horumaray, laakiin waynu wadnaa, bartankeenu ka jirnaa. Kolley wadan walba maalin buu horumaraa. Halkaa yacni manhajka ama curriculumka wadanka in dib loo eego, in ardayga loogu saleeyo wax kasta yacni diintiisa, dhaqankiisa, oo hadba baahida jirta lagu saleeyo curriculumka iyo manhajka. Iminka maanta waxyaabaha ugu faraha badan lee dalkeena ka taagan ama mushkilaadka ka taagan waxaa kamid ah in khilaafaadka xalkooga la raadinayo, waxaa kamid ah dad isdilay, waxaa kamid ah lack of skills ama xirfad la'aan. In dhammaan manhajkii marka la eegayo ama marka la rabo in manhajkii la eego, laga eego manhajkii dhankeebuu uga baahan yahay maanta in wax looga soo kordhiyo. Maanta manhajkeenu, Khadrow, hadal dheerayn maayo, kolley waqti weyn hayay, saddex ama afar meelood muhiima waxaan kuu sheegi doonaa la rabo in manhajka wax laga bedelo. Kolley warkaygaasi intii madaxda uu gaadhana aan si sharaf leeyo dowladda ama xukuumadda aan uga codsanayn. Kow, dhinaca koobaad waxa weeyaan in laga eego horta kow xaggii diinteena ama religionkeeni oo lagu soo kordhiyay qaybtii hadday tahay siiradii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, barashadii diinteena iyo asxaabtii oo dee dadkii wan wanaagsanaa, oo laga saaro Mansa Muuse iyo yacni niman dee aynanu garanayno wadamo kale wax ka aha, waayo qof walba waxa wanaagsan wixii dalkiisa in loo dhigo, oo laga saaro Adolf Hitler, oo laga saaro dhammaan nimankii wadamada kale xukumaya ee manhajyadeena ka buuxa, oo loo dhigo Cumar bin Khadaab. Iminka arday baa u yeedhisa, waxaad kuonaysaa, waxaad sheegtaa madaxweynihii wadanka Jarmalka ee xilliga taariikhda, markaabuu kuu sheegay. Waad yeedhisa, waxaad oranaysaa saddexdii khulafa raashidiin isku xigsa ama afartii khulafa raashidiino, ka koobaad buuna kuu sheegin isku xigsiiska daasi isku xigeen. Taasina waxa weeyaan dhibaatooyinka manhajkeena ku jirta. Halkaa waxaan odhan lahaa manhajka lagu saleeya ardayda diinta. Lambar laba, in loo eego xagga skillka iyo xirfadda. Skillski labay noqonayaan markaa. Iminka dadkan markay skill maqlaan, markaaba waxaa kusoo degdegin wax gacanta laga qabanayo, guri la dhisayo, dawaar. Xirfaduhu sidaa ma xirfaddu intaa way ka ballaarantay. Xirfaduhu waa laba nooc. Xirfaddu waxay noqon kartaa xirfad loo yaqaano soft skills iyo mid loo yaqaano technique ama hard skill. Hard skill oo maxaa tahay? Hard skill waa wax gacanta laga qabanayo, sida techniciankii leerka, dabkii, allahuma salli calaa Maxamed, ay aluminiumkii, oo taas iyadu waa tii gacanta laga qabanayay. Soft skills baa jiro maanta aada loogu baahi badan yahay. Soft skillska maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah public speaking, inuu dadkeena yaqaanaan sida dadka looga hor hadla ama looga dhiibto fikirkaaga. Critical thinkingkii baa kamid ah, hab fikirkii talmoona. Waxaa kaloo ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, inuu ardaygan leeyahay problem solving, ama qofkan bulshadii ku jira uu yaqaano xirfadda sideeba xal loo gaadha ama sideeba loo xaliya khilaaf taagan, laba qof haysta sidee u xalin karta. Manhajka inuu noqdo manhaj ku salaysan skills, ardaydu ay helaan yani practical wanaagsan.
Ardayda iyo dhallinyaradana waxaan kula dardaarmaya intaas. Waxaan u dirayaa si guud xukuumadda iyo inta xukunka inoo haysa, anoo si sharaf looga codsanaya. Ardaydan waxaan leeyahay, insha Allah markii inaga laynoo wanaagsanaado ama aynu aragno inuu horumarkeena la samaynayna, war aynu waqtigeena ka faa'iidaysano, aynu time management samayno, aynu inagu dadaalno. Wadanka maanta iyo berriba inagaa maqan. Xukuumadda maanta iyo ta berri iyo tasaha dambaba cidda bedelaysa waa inaga. Inagaa layna sugaya. Sidaa aynu maanta inagu u doodaynayn wuxuu rabno inuu xukuumaddeena waxu weydiisanno, ayaa inagana berri wax laynu weydiisan doona. Marka inaguna markii aynu wixii aynu dadka aynu weydiisanay laynoo qabtay laynoo sameeyo, ma aha inaynu inaguna ka gaabsano. Waa inaynu dadaalnaa. Ka dhalinyar ahaan waa inaynu yani samaynaa, maxay ahayd, sheeg, kacaan iyo dee hal abuurid oo qof kasta fikirkiisa sameeyo oo qof kasta fikirkiisa ka dhibto. Barnaamijkana aad baan Khadar u dhiirigelinayayo dee maadaama dhalinyarada siisaan oo aad dhalinyaradii waqti ay ku hadlaan oo ay fikirkooda ku dhiibtaan aad siinaysaan, idinka iyo telefishinka qarankaba aad baan idinka mahad celinaya.
Idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Saasaan kusoo gabagabinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Barnaamijkeena dhalinyarada ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa oo idiin soo saaray anigoo ah Khadar Xeefa, oo inoo marti ahaa maanta Cabdifataax Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Waxaa kamaradaha qurux badan inaga caawinaya Cabdixamiid iyo Cabdifataax Ismaaciil Cabdilaahi oo ku magac dheer Sii Arag. Intaynu ku kulin doono barnaamijkan oo kale ah, waxaynu kaga tegi doonaa kulanta dambiyo amaano Allah.